Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo kulanka Xamdi oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waxaanuna kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Xilligan barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa warbaahinta xorta ah ee Soomaaliyeed. Maxay tahay warbaahin xor ah? Maxaa dhibaata oo lagala kulmaa warbaahinta Soomaaliyeed? Maxaa qaladaada u baahan in laga saxo? Sideese u fahmeen dadku warbaahinta xorta ah? Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona rugcadaayo saxaafadeed oo in muddo ah kusoo dhex jiray hawshan saxaafadda, si weyna looga yaqaan saxaafadda Soomaalida iyo tan dibaddaba. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah milkiilayaal warbaahineed iyo aragtida dadka qaarkood ay ka qabaan sida ay u shaqayso warbaahinta xorta ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah gargaarka iyo diinta. Diinta laftirkeedu maxay ka qabtaa in la isgargaaro? Gargaarka iyo warbaahinta, sidee warbaahintu gargaar u samaysaa mararka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa rabaaniga ah? Inta badan waxaa la arkaa warbaahinno Soomaaliyeed oo fara badan oo si weyn ugu howlan ama ku mashquulsan inay dadkooda yaboohaan ama kaalmeeyaan. Haddaba ma yahay qaabka ay u sameeyaan yabooha mid kalsooni gelin kara guud ahaan bulshada Soomaaliyeed? Intaas iyo inka badanba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenan aanu kaga hadlayno warbaahinta xorta ah iyo waxyaabaha ay soo kordhisa ama dhibaatooyin ay dadku kala kulmaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saxafiyiin waaweyn oo laga yaqaan saxaafadda Soomaalida. Haddii aan ku bilaabo Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta idaacadda afka Soomaaliga ee BBC, Cali Muuse Cabdi oo ah rugcadaa saxaafadeed oo ka howlgala wakaaladda wararka ee AFP, Siciid Cali Muuse oo isna ka mid ah wariyaasha sida weyn loogu jeclaa BBC da xilligii uu ka howlgalayay, Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ah howlwadeenada Raadiyo Ergo oo ah raadiyaha gargaarka iyo bini'aadanimada Qaramada Midoobay, Xasan Bariise oo ah khabiir saxaafadeed, iyo sidoo kale Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta dumarka ee Soomaaliyeed. Waxaan ka marnayn dhanka diinta, waxaana nagala qaybgeli doona Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Sheekh Cukaasha, iyo Injineer Axmed Abubakar oo ah milkiilaha TV-ga Universal ahna agaasimaha guud ee TV-ga Universal. Intaanan u gudagelin barnaamijkeena, marka hore waxaan jeclaan lahaa si aan wax uga fahano warbaahinta xorta ahi. Maxay tahay warbaahin xor ah? Sideese loo fahmay? Goormay soo xoogeysatay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed? Waxaan ku bilaabi lahaa Xasan Bariise.
Warbaahinta xorta ah sideedaba fikiro badan waa laga kala qabaa, laakiin hal walax oo aan laysku diidi karin baa jira. Bal marka hore aan soo bilowno dalkeena Soomaaliya. Warbaahinta xortahay goormay timid? Warbaahinta xortahay Soomaaliya hore uma aysan jirin warbaahin intii ka horeysay ee muxuu ahaaye burburkan, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa joogtay iyo dowladihii kasii horeeyaba, warbaahin madax bannaan oo xorihii dalka kama jirin. Gaar ahaan xilligii kacaanka warbaahin haba yaraatee ma jirin, midaas dowladda ay leedahay mooyaane. Marka dadka way cabursanaayeen. Waxaa lagu ballami jiray, waxaan xusuustaa nusa saaco yar oo ay BBC da hadasho ayaa lagu sii ballami jiray oo la dhihi jiray xilliga BBC da aan isu nimaano iyo xilliga BBC da. Idaacad kaleeto oo la dhegeystaa ma jirin. Taasi waxay dhalisay markii dowladdii ay burburtay in hal mar dadka sidii afka loo hayay afka hal mar la sii dayay, qaylay bilaabeen. Qayladu marka waxay weeye xisaab la'aan bay ku bilaabatay, waayo ma jirin wax oo xisaabtana ama sharciya ama nidaam ah oo ay raacdo. Waayo howl kastoo la qabanayahay waxay leedahay waxaan loo yaqaano anshaxa. Saxaafadda keliya maaha, howl kasta oo la qabto anshax bay leedahay. Anshaxi waa aadaabta. Aadaabta haddii marka aan la isla garanin oo aan meel la isla dhigin, aadaabtii ma noqonayso wax la hagaajin karo. Wanaag iyo xumaan intaba way leedahay. Saxaafaddu markaasi qaylada ay bilowday aan sheegayo, waxaan xusuustaa berigii 91-dii joornaalkii ugu horreeyey soo baxay, Shabeelle Press la dhihi jiray, markuu socday hal toddobaad oo keliya ayaa waxaa soo baxday bil gudaheed in ka badan 100 joornaal oo kale. Markaas haddana kadib idaacado bilowdeen. Waad garan kartaa marka dadka sidii afka loo hayay unbaa hal mar afka furmay unbaa hal mar la wada bilaabay shaqadii. Waaya wanaag badan way lahayd, dadku isgaarsiin bay ku heleen, isla socod bay ku heleen, waxa agtooda ka dhacayo war waxa ugu baahi badan agtaada ka dhacayo. Qofka marka loo sheego waxa agagaarihiisa ka dhacayo ayuu warka warba wuxuu kasii xiiso badan yahay marka uu kaaga sii dhow yahay. Marka wargeysyadu ama idaacaduhu waxay markiiba bilaabeen in ay hadlaan oy dadku uga waramaan xaaladda dalkooda iyo deegaankooda ku sugan yahay, kadibna dibadda. Marka xiiso badan bay soo kordhiyeen, dadka iska warqab bay soo kordhiyeen. Inaad tidhaahdo meel heble iyo magaalo heble ama xaafad heble waxaasaa ka jira ama waxaas kama jiraan, inaad tidhaahdo ammaanka sida uu yahay inaad ka waranto, waxay soo kordhiyeen wanaag badan iyo iska warqab badan. Laakiin haddana dhinaca kale.
Khasaaraha jiraa waxay ahayd maadaama aysan sharciyaysnayn wixii oonan anshixii saxaafadda iyo cid loo soo dhigay ama loo soo diyaariyey ama dowlad diyaarinaysay xataa aysan jirin, kii garanaya xataa si kascad buu ugu xadgudbi karaa. Marka waxaa ka timid meeshaasi khasaare kaleeto ah mararka qaarkood marka colaado ay jiraan inay waxaad moodaa qayb ka qaadanaan in colaaduhu sii buunbuunsamaan, in colaaduhu sii kordhaan, in dad colkaba aan ka warqabin inay ka war helaan keliya mooye inay usoo diyaargaroobaan in dagaalka kasoo qayb galaan ay keenaan. Marka khasaarooyin badan oo dhinacaasina waa keeneen, laakiin dhinaca kalena waxay keeneen wanaag iska warqab. Marka haddii la isbarbar dhigo waxaa la dhihi karaa saxaafadda wax weyn bay dalka kusoo kordhisay. Warbaahinta xorta ah marka la leeyahay, horta asaasiyan aan sharaxno waxa xornimada loo yaqaano. Ninbaa masalan wuxuu ku leeyahay xornimada ama cadaaladda waxa loo yaqaano. Qof baa wuxuu ku dhahayaa cadaaladdu waxa weeyaan ama xornimadu waxa weeyaan in anigu sida aan doono aan yeeli karo ama sida aan doono aan u hadli karo. Taasi xornimad ma aha. Cadaaladana sidaas oo kale kuma timaado. Xorriyadda marka aan ka hadlayno, xorriyaddaadu waxay wanaagsan tahay ama ay shaqaynaysaa ilaa inta aysan cid kale wax yeelaynin. Haddii xorriyaddeeda haddii aad tirahdo aniga si xora baan u hadli karaa haddii aad tirahdo, laakiin hadalkaada uu qof kale dhaawacayo ama colaad kicinayo ama dad inay dhintaan keenayo, marka dhibaato uu keenayo, xorriyaddu xorriyad ma aha. Marka anshixi oo lagu xadgudbay bay noqonaysaa. Waxaana ka yaala xeerar afafkan qalaad libel caseska la yidhaahdo, waxaan libelka dadka loo raacdo qofka haddii uu ku xadgudbo qof kale sumcadiis ama magaciisa ama colaad kiciyo ama dhibaato keeno. Marka xataa waxaad dhici kartaa in haddaad ganacsi aad masalan ka hadashay, waxaa dhici karta wax aadan jeclaysanin maanta suuqa inaad kusoo aragto. Haddii aad ka hadasho masalan marka oo aad tirahdo waxaasi ma wanaagsanayn, waxay keeni kartaa dhibaatay keeni kartaa, waayo qofkii waxaa dhici karta dadka dhan markay dhegeystaan in wixii laga iibsan waayo. Marka aniga xor baan hay, waxaanay mataqaanaa maadaama ayna macaanayn anuma macaanaan idaacadda ka iri, ma shaqaynayso. Waa inaad tirahdaa aniga aragtidayda khaaska ah dadka dhan kama dhexayse ya ayaan ka qabaa sidaas iyo sidaas, adigoo aan qofkii kale waxyeelin sumcadiisa ama badeecaduu iibinayay ama mataqaanaa aadan colaadna kicin. Horta waxa ugu sii daran weliba dalkeen inta sharci darrada ay ka jirtay waxa weeyaan colaadaha waxyaabaha abuuraya. Ya waxaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa meeshaas ku dagaalay, haye reer hebelyaalkaeto oon ka warqabin oo meelo kaleta degana xataa soo hubguranayo markaad waxaasoo kale sheegto. Marka inaad magaca ka dhowrsato masalan, laakiin xaqiiqada jirta aad ku ekaato, aad tiraahdo col baa meeshaas ka dhacayo, laba kooxoodaa ku dirirtay, laba koox maleeshiya ku dagaashay, intaasoo qofna waa dhimatay, intaasna waa dhaawacantay, laakiin haddana aadan sii raacinin diyaargaroow kaleetana waa soo socdaaho, waa lasii diyaargaroobaya, macnaha meel heblana waa laga soo gurmanaya, macnaha waxay keenaysaa in haddana dad kalena gurmad aadaan. Marka waxaa loo baahan yahay lafsadeeda saxaafadda waxaa xorta marka aan leenahay in mas-uuliyad lagu daro, in aadan ka shaqaynin in col sii bato, in aadan ka shaqaynin in xadgudubka ama anshaxa xataa dhaqanka iyo diinta midkoodna inaadan ku xadgudbin. Mar walba waxaa loo baahan yahay in wixii ay ilaashanaadaan.
Inta badan dadka leh warbaahinada Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad ganacsato ah. Haddaba maxay tahay ujeedaday u samaystaan? Ma waxay doonayaan inay dhaqaale ka abuuraan, mise waxay rabaan inay ku gaaraan maqaam siyaasadeed? Su-aashaas waxaan weydiiyey Injineer Axmed Abuubakar.
Horta aniga Axmed shakhsi ahaan hami siyaasadeed ma leh, ilaan siyaasadda waxay hami ku gelin kartaa markaad ummadda wax u qaban kartid. Ummaddeeni anaga yani haddaan sidaan u arko habkaan u socono, qof walba dantiisa gaar u ordaya, siyaasiyiinteena ha noqdaan, ganacsatadeena ha noqdaan, waxaad u moodaa dadka oo ummadda develop gareyn rabo mise wax u qaban kara inay tirsan yihiin, inay yar yihiin. Marka aniga shakhsi ahaan horta damac siyaasadeed mataqaanaa iguma jiro, umana furin Universal inaan mataqaanaa xildhibaan ku noqdo mise madaxweyne mise wasiir. Anaga laakiin siyaasadda Soomaaliya qeyb weyn anaan ka cayaarno, platform ahaan, warbaahin ahaan, inaan jiheyno, aan u noqono oo mataqaanaa tusaale fiican, aan dhinaca sax aan u jiheyno, aan dadkii ra'yigoodii iyo dadwey mataqaanaa ummadii iyo mataqaanaa aan meesha ka tusno qof walba inay indhaheenu ku furan yihiin wax walba aan mataqaanaa aan qalad ogolaan karin camal oo kale. Marka dhinacyadaas xoogga waa saarnaa, laakiin sidaan kuu sheegay damac siyaasadeed mise xisbiyeed mise waxaas waan ka fognaa.
Warbaahintu waxay soo kordhisay wanaag badan. Hadda inta aan la soconno Soomaaliya gudaheeda raadiyaasha tiraba ma laha, telefishinadaaba dhowr iyo toban ah.
Telefishonna wuxuu ahaa wax ma taqaannaa aan layskaba heli karin. Soomaaliya oo dowlad ah ayaa telefishon waxay yeelatay sanadkii 1983-dii may ahayd ayaan filayaa, waa markii ugu horreysay. Marka telefishon dowladda dhan hal xaba ay lahayd, hal channel oo 2 saacadood iyo waxaa socda, ayaa hadda waxaan leenahay tobaneeyo telefishon oo 24-ka saacna socda kaaga daran. Marka warbaahintu waxay soo kordhisay dadka si fiican inay isaga warqabaan, inay si fiican isaga warqaadaan, inkastoo telefishinada dadka awoodahi yar yihiin marka dalka gudihiisa la fiiriyo. Dalka gudihiisa waayo dad badan waxaa xanibaya koronto la'aan, dadka qaar waxaa xanibaya dhaqaale la'aan, waayo telefishinka inaad soo galatuu rabaa, inaad koronto haysatuu rabaa, inaad diish haysataad rabtaa ood soo iibsato. Marka dadka dalka gudihiisa magaalooyinka waaweyn marka laga tago telefishinada xoog badan ma lahaanayaan, laakiin dibadahoo kale waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo ugu waaweyn waxa weeyaan in da'yartii Soomaaliyeed ee dibadahaasi ku dhaqnayd, ama dalalka reer Yurub ama dalalka reer galbeedka guud ahaanba aan iska iraahdee, ama xataa wadamada Carabta, caruurta haddii ay subaxii salaada iskuul aadaan ay habeenkii soo noqdaan, waxaa ka dhumi jiray in badan af Soomaaliga ka dhumi jiray, waayo maanta oo dhan dad ajnabi bay la hadlayaan. Laakiin telefishinada hadda waxay soo kordhiyeen in hooyadii iyo aabihii guriga uuga dhex shidan yahay, caruurtii markay iskuulka jiraan maahna marka kale inay telefishinka ay fiirsanayeen oo af Soomaaliya ay daawanayaan. Waxyaabaha uu soo kordhiyay ka mid tahay inuu dadkii dhaqanka ku hayo, in dhaqankii uu joogo, in af Soomaaligii uu joogo. Marka waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxa ugu weyn waxa weeyaan isla socodsiinta dadka iyo haynta ama badbaadinta dhaqanka iyo luqadda Soomaaliyeed.
Xamdi, hadda ay tiraahdo maxay soo kordhiyeen, wax allaale waxaan kuu sheegi karo oo aan ku oran karo waxaasay soo kordhiyeen horta maba ay jirto. Wax kordhinayada hadalkeeda ba iska daa. Baaluuna farahay ka baxeen oo way fara bateen. Tuulo walbaaba waxay samaysatay website, idaacaduhu waa iska fara bateen, tviyadu iyaguna waa socdaan, inkastay tiradoodu aad mooddo inay ka yar tahay reediyoyada iyo jaraa'idka iyo maxaa tahay websiteyada iyagana la furto. Laakiin tan ugu darani runtii waxa weeye waa websiteyada, oo waxaad moodaysaa in laba tuulo isku xiga mid walba website gooniya leedahay. Iminka haddaan is idhaahdo website gal Soomaaliyeed oo war ka raadi, meel allaale meel aan ku dhifto ma garto. Mararka qaarkood waxaad soconaysaa waxani waa jahwareer. Marka waa isku soo koobay oo laba xabadood ama saddex xabadood ayaa ba egeega inta badan markaa waqtiga u helo. Laakiin waxaad moodaa ka farabaxidaasi ay faraha bateen oo ayaa iyo dadkii suxufiyiinta ahaa oo qaarkood ayan lahayn tababar ay wax ku sameeyaan, ayaad moodaa markaasi wixii inay tayabeeleen. Tayabeelkuna markaa waxba ma kordhinayso, marka waxay kharibto mooyaane waxay keeni karaysaa waxyaabo badan oo dhibaato ah oo dib u dhac ah. Halkii horumar laga filayay oo warbaahintu inay hore umartay ahayd, dib u dhac bay keenaysaa. Waayo dib u dhacay marka uu bato, qaladaadku bataanba, dee wixiiba dib bay usii socdaan. Waa jirta tababaro fara badan oo dad suxufiyiina la siiyey oo meelo badan laga siiyey, laakiin ilaa imika anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan weli wax badan baa u dhiman. Waxay u baahan yihiin in wixii websiteyadaas oo kaleetana la yareeyo, maxaa ahayd tababar fiicanna la helo. Marka taasi dhibaato weyn ayaan anigu u arkaa oo aan haba yaraatee wax faa'iida ay soo kordhisay ayan jirin.
Horta aad iyo aad aad umahadsan tahay. Kolley bulshada waxaan u qabanay bulshada qiimeyn karta. Wax anaga aan dhihi karno mataqaanaa propaganda ay noqonaysa haddaan dhahno anaga waxaasi waxaasi waxaasaan qabo, laakiin in general haddaa loo fiiriyo, aniga waxaan aaminsanahay waxqabadka ugu weyn waxay tahay in warbaahin Soomaaliyeed oo Soomaali ay leeyihiin oo af Soomaali ku baxdo oo haddana telefishin ah inaan aasaasnay. Taasaa wax qabad weyn ah in mataqaanaa waad og tahay warbaahintii intuu burburka jiray. In general waxaan ka hadlayaa hadda idaacadahii waaweynaa iyo haddii mid Ingiriiska ay leedahay iyo haddii mid Maraykan leedahay, ma jirin warbaahin xoogan Soomaaliyeed oo special television ah Oo wacyi iyo dadkii iska lahaa, dadkii deegaanka Soomaalida ay lahaayeen ma jirin.
oo ka turjumaysa wacyigii jiray.
Marka taas horumar weyn aan isdhihi karaa waxaa revolution iyo mastawrad camal inay noqotay. Tan kale, waad og tahay burbur kadib in wixii maqal uu ahaa radio hebel wax dhahay, marka inaan dadkii isbarnaa isku soo dhaweynay. Tan saddexaad, inaan isku xirnay kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, ilaa maadaama ay mataqaanaa
muddo lakala maqnaa,
muddo ay Soomaalida ay adduunka dhan ku kala faafeen, ay qaxeen, wax isku xiro oo maqli muuqaal ah maysan jirin. Tan kale, dhaqankii mataqaanaa Soomaalida waa taqaanaa, dalka kaliya ma burburinaya, ibni aadanka xataa wuu burburay.
Maskaxiyan.
Maskaxiyan dhaqankii wuu lumi lahaa, luqadii. Hadda waxaa kugu filan qoraalka af Soomaaliga hoos maraya wararka. Waxaan arkay dad xataa oo Jabuutiyaan ah oo ku dhahay af Soomaaliga aan ku baran inaan ku akhrisano. Marka arrimahaas ma taqaannaa Waa guul la gaaray, alxamdulilah.
Waa guul la gaaray.
Waa taasi waxaan is dhihi karaa waxyaalaha la taaban karo. Tan kale, diintii waa arrin muhiim ah. Soomaalidu waa dad muslin ah. Isku xirkoodii, diintoodii, yani waxyaalahaas dhan ma aragtay, waxaan dhihi karnaa waxyaalaha ugu muhiimsan ay warbaahinta Soomaalida, especially TV-yada, ay soo kordhiyeen.
Ay sameeyeen.
Wallaahi dad fara badan oo Soomaaliya ayaan afaf qalaad oo kale ku hadlin oo maaragtay telefishinada adduunka aan dhegaysanin. Sidaa darteed horta waxay ku soo kordhiyeen in dad Soomaaliyeed oo fara badan oo afkooda hooyo oo keliya oo ku sugan yahay noloshooda ku sugan tahay inay dhegaysan karaan oo ay daawan karaan oo barnaamijyada ka samayn karaan. Laakiin waxaad moodaa telefishinadii ama inaanay tayadii lahayn ama abaawoodii dhaqaale aanay lahayn oo barnaamijyo macluumaad oo caafimaad la xiriira oo cilmi baaris la soo sameeyey iyo waxyaabo fara badan aanay soo bandhigin. Qaabka ay wax u wareystaan nin dhakhtar oo kale ay u wareysanayaanna waxaa wareysanayaba nin weriya oon caafimaadka aqoon u lahayn. Sidaa darteed su'aalaha weydiinaya waxay noqonayaan in su'aalo caama oo aada u fudfudud oo markaa dabadeeto uu muxuuha ka jawaabo dhakhtarku, laakiin gudagal aan lahayn, maadaama uu ninka wariyihii qaybtii lahaa ee wareysanaya aanu aqoontaa lahayn. Sababtoo ah wariyaha ciyaaraha ku takhasusaa shuqul badan kuma yeesho dagaalada, ma garan karo. Ka dagaaladu maaragtay muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha ma qori karo. Marka waxay leeyihiin wariyaashu maaragtay iskuma furno, wariye wariye ma tahay mooyaane, takhasus bay leeyihiin kala duwan. Marka waxaad moodaa inay takhasusyadaasi maqan yihiin. Waxaa maqan barnaamijyadii la maalgelinayey ee laga soo daynayey ee barnaamijyada muxuu ahaa taxanaha 90 daqiiqo oo saacad 2 saacadood soconayey, qaarkood ay soconayaan barnaamijyo 1 iyo 2 iyo 3 kala yeesha ayay yeeshaan muxuu ahaa telefishinada qaarkood, oo qofku aanu ka xiisa dhicin oo markuu qaybta koowaad dhegeysto weyga labaad qaybta labaad sugo. Marka intaasoo dhan waxaad moodaa inay ka maqan tahay.
Aniga markaan rayigayga cabiro, waxa weeye warbaahintu waxa weeye waa ilaaliyaha koowaad ee, maxaa la yidhahdaa, danaha shacabka, oo run ahaantii gudbiya codkooda, gudbiya maqal iyo muuqaalba. Iyadoo dalku kala xidhxidhan yahay, iyadoo dhibaatada Soomaaliya ay ballaaran tahay, iyadoo dadku aanay isu gudbin, dadka keliya oo ku dhex jiray oo u kala qaadayay fariimaha u kala qaadayay oo, maxaa la yidhahda, nabadda ka shaqeynayay horta waxay ahaayeen number one bay ahaayeen. Waxa weeye educationka, dhinaca educationka aad bay wax uga qabteen, wacyigelinta aad bay wax uga qabteen, xayeysiinta aad bay wax uga qabteen, siyaasadda waxa weeye aad bay u soo saareen, siyaasiyiin badan oo aan la aqoonin ayay soo saareen. Waxa weeye qeyb libaax bay ka qaateen. Marka waxa weeye faa'iidooyin badan bay leeyihiin.
Horta in la helo warbaahin fara badan way wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan shay kow labaa ka fiican, labana saddex baa ka fiican, laakiin tiradii markii la eego tayadii lama socoto. Markaa taasaa yar naxdin leh oo maaragtay barnaamijyada muxuu ahaa la soo diyaarinayo ayaa u baahan in wakhti la siiyo, macluumaad la siiyo, daraasad lagu sameeyo oo ay dhowr qof ka qayb galaan oo ka baxsan hataa wariyaha soo duubaya iyo maaragtay wariyaha reporterka ka ah, inay kuwo kale soo eegaan oo maaragtay gundhiga u sii sameeyaan, sida waxaa loo yaqaano wax soo saarayaasha, producerska loo yaqaaniyo kuwo kale. Marka waxaan xasuusan karaa markaan soo samaynayno barnaamij la yidhahdo Hoyte Journal oo maaragtay telefishinka ZDF aan u samaynayno oo Jarmanku uu leeyahay 1993 ilaa 95-tii, mararka qaarkood waxaan samayn jirnay inaanu wareysano oonu helo saacad ama saacad in ka yar oo barnaamij aanu helo. 6 maalmood baan wax duubi jirnay oon meelo kala duwan tegi jirnay oon diyaarado u qaadan jirnay gobollada dalka iyo degmooyinka. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii heli karayo markaa maaragtay sawiro baahsan oo aada u ballaadhan oo markaa ninka tafatirahe uu hadhow ka dooranayo inta quruxda badan leh iyo ereyada ugu fiican ee uu qaadan karayo markaa uu samaynayo hagaajinayo. Barnaamijyadaas waxaan kuwa la geliyey cilmi iyo aqoon iyo lacag la geliyey ayay ahaayeen. Laakiin haddii markaa la geliyo, haddii ay noqoto maaragtay ay telefishinadii oo kale matal, haddii ay noqdaan muxuu ahaa xaysiis ka baxo xaysiiska, kadibna xaysiiska la soo galo, xaysiiska la soo galo, habeenkiina ay soo galaan wadaaddo cuscusub oo yaryar oo aan dadka lagu aqoonin oo hore cusub oo sumadlaawayaal ay soo fadhiistaan oo ay duco dheer meeshaa ka qabtaan oo ah mid maaragtay ay isku dareen xaysiintii iyo ducadii ay isku dareen. Oo annagu sadaqada waxaa u naqaano qofku inuu la baxo maaragtay isagoo Raba inuu Ilaahay dartii wax u geysto, uu si qarsoodi ama si habay aan muuqan u bixiyo oo aan xayeysiin ku jirin, ayaa ay noqonaysaa midu faanfaan ku jira, leeyahay heblaaye hebel baa soo hadashay maanta, waa loo ducaynayaa. Wiil sharci loo diiday baa jira, kaasaa loo ducaynayaa. Gabar maryahan carruur dhalin baa loo ducaynayaa. Horta ducadu way jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa amarka dhacaya horta waa wixii Ilaahay qoray un horta marka horeysa, oo kaasi cid bedeli kartaa maba jirto.
Horta in general haddaad fiirisid guud ahaan wax mamnuucaya ma jiro warbaahin oo commercial, ilan hadda businesskii waa different directions. Dunida oo dhan haddaad fiirisid boqolaal iyo kumayaal haddiisan noqon oo TV ganacsiyaa jiro. Laakiin sidaad sheegtay, TV-yada dalalkaas iyo dunida kale ka dhisan waa wax sal leh oo ma taqaannaa ka soo abaabulmay meelo amni ka jiro, dowlado ka jiro, production ka jiro. Anaga marka meel banaana ka bilownay. Aniga haddaan ka hadlo waa tii Universal, maadaama aan nahay dadka ugu horeeyay oo ma taqaannaa oo TV-yadan hawada soo geliyay. Soomaalida maysan garan jirin ma taqaannaa satellite TV wax la dhaho. Qaar local way jiraan, aniga koley qaarka localka ah gudaha ku jireen wax information badan iyo xog badan kama hayo. Laakiin tan haddaad aragtid, dembi ma aha commercial TV inuu jiro, sidaan kuu sheegay boqolaal aa jiro, laakiin habkay u kala operate gareeyaan iyo habkay u kala howlgalaan ma taqaannaa different ah mise waxa ah way kala duwan yihiin. Marka koley aniga ma ka turjumi karo TV-yada kale oo waayahan kala soo baxay, laakiin in general haddaan ka hadlo, anaga waan ogeen waxaan rabno iyo meeshaan u socono. Ilaa haddana targetkeeni waa ognahay, meeshaan ka bilownayna waan ognahay. Xilli waxaan TV-gan aasaasnay aan warbaahin satellite aan jirin oo TV oo dowladda, waad ogtahay Siyaad Barre wax laga dhaxlay ma laha TV ahaan, kaydkii wuu baaba'ay. Marka waad dareemi kartaa meeshaan ka bilownay waa ground zero bay dhahaan. Haddeertana waxaan u moodaa inaan haysano ilaa 15,000 saacad oo production anaga iska leh.
Wax soo saarkiina.
Wax soo saarkeena ah. Taasna waa guul weyn haddaad aragtid dhinac walba, siyaasad ha noqoto, fan ha noqdo. Anaga waxaan shaqayn jirnay waagii hogaamiye kooxeedadii oo Soomaaliya ay ka bilaabatay oo xaafadaha la kala haystay. Marka dadkii xataa wacyigooda waxaan ka bedelnay ma taqaannaa waxyaala aada u fara badan. Marka waqtigaasna waa taqaanaa Universal waqtigii aan aasaasay, muddo dheer ilaa 3-4 sano wax xayeysiin ma jirin, ilaan basekeena ma ahayn inaan ma taqaannaa in xayeysiin iyo ma taqaannaa iyo lacag laga sameeyo, laakiin fikrad ahaan in general visionkeena wuxuu ahaa in wax dadka isku xiro la helo. Hadhowti waxay wuu kobcayaa, business wise business uu generate garaynaya, laakiin fikradda ugu weyneed waxay ahayd isku xirkaas iyo dadkan sida loo jihayn karaa iyo siday Soomaalinimada u jiri kartaa, luqadii, wacyigii, diintii, dadkii. Marka adiga marka basekaada markuu saxan yahay iyo fikradaada markay saxan tahay, waad marxalado badanaad soo maraysaa oo horumar ah. Marka taas waxay suurta gelisay in ma taqaannaa industrigan TV-ga oo satellite-ka inuu xoogaa kobco. Aniga waxaan u arkaa inuu horumaray, laanno hal channel aa jira, maantana 13 aad tirin kartaa. Taasna wax lagu farxo waay, ra'yi different ideas, different fikrado, directiono kala duwan. Aasaaskii waa taa, laakiin waxa ka daba imaan doono Media walba qorshay leedahay, dadaa ku base gareynaya inay tabarucaad iyo mucaawanaad ma taqaannaa ay dadka gaarsiiyaan.
Allahu aclam.
Dadaa ku base gareynaya inay hami siyaasadeed leeyihiin, TV ay u furan karaan. Dadaa xataa waa laga yaabaa dadaa qabiil u furan karo, dadaa u furan karo ma taqaannaa siyaasado isbahaysiyo.
Siyaasada isbahaysiyo.
Marka taasi waxay ku habboon tahay qof walba TV oo network TV ah oo jiro in fikradahooda, yani daawadayaasha way daawan karaan, wixiina way sheegi karaan ma taqaannaa. Ilaa hadda Soomaalida way ilbaxday, mediahana wuu soo koobmay. Hadda waxaad taqaanaa waa iska meel walbaad ma taqaannaa aad media access ka heli kartaa. Marka waxaa laga yaabaa dad inay iskala qisan yihiin sidaad sheegtay ganacsigii iyo ma taqaannaa
Iyo mihnadan waxay ahayd.
iyo mahnadan waxay tahay. Laakiin aniga sidaan kuu sheegay, maadaama aan nahay aasaasayaashii telefishinada, mise aan nahay dadkii oo ma taqaannaa ugu horeeyay waxaan aasaaso, Waxaan filayaa telefishin walba mise hay'ad warbaahineed walba inay bolisigeeda leedahay, inay ogtahay waxay u socoto. Way jiraan dhaliilo aada u fara badan. Adiga hadeertaan mushkilada ugu weyn aniga aan arko warbaahinta Soomaaliyeed, khaasatan telefishinada, ayadoon study la sameyn oo daraasaad la sameyn, telefishin waxaa loo furayaa mataqaanaa hab caatifad. Hadhowtana waxay imaanaysaa in qarashaad loo waayo. Marka taasina dhib waxay ku tahay miidiyaha, laano sideeda dadka waxaysan fahansaneen warbaahinta ma aha sida oo telecommunicationka, telefoonada oo kale, oo maanta dhan kaar aad isticmaalaysid, aad xoqaysid, aad lacag sameynaysid. Warbaahinta income ma laha.
In wax la geliyo rabtaa.
In qarash aad u fara badan la geliya rabtaa. Haddaad rabtid inuu kobco barnaamijkaagii, waa inaad investment xoogan aad gelisid. In returnna wax kama soo noqonayo, ilaan waa 10-ka xayeysiin oo TV-yada Soomaalida dhan ka wada baxdo. Heer waxaa la gaarsiiyey in xayeysiintii xataa low quality laga dhigo, budgetkeeda hoos u degto. Hadda for example, adigoo meel dheer aadan, hadda Kenya, Nairobi, waa advertising revenue-ga waxa xayeysiinta kasoo gala telefishinada waxay kor u dhaaftay 2 bilyan oo lacagtoodii ah. Haddaad aragtidna waa lacag qeyr macquul ah. Industriga wuu dhisan yahay, warshado badanaa ka dhisan, industry xooganaa ka dhisan, dadka way fahansan yihiin warbaahin iyo macnaha xayeysiinta iyo commercial TV, waxaasay aad u fahansan yihiin.
Macnahay leedahay.
Haddaad usoo noqotid dhinacana Soomaalida, wax kasta waa baaba. Kambaniyada nagu waaweyn mushaha mataqaanaa xayeysiinadoodii markii waqtigooda la gaaro way dhibsadaan. Waxay u moodaan inay sadaqa ku siinayaan oo kale, mise inay ixsaan kuu sameynayaan. Ma fahansana inaad halahaas milyan Soomaali aad ka gadowsid visionkoodii iyo mataqaanaa. Marka haddaad fiirisid xayeysiinadan tirada ka badatay, for example telefishinada wax income ma laha. Waa inay habeenkiina mise mataqaana ay wadaad la fariisiyo oo dadkii lagu caawiyo, mise in meesha dhan xayeysiin laga wada dhigo. Ilaan dadaa isdhahaya projectyaal oo UN iyo waxaas waa been. Sanadkii hal mar hadduu project yarkuu soo baxo, maxaad ku kabtaa? Hawo maad ku kabtaa? Shaqaale maad lacag ku siisaa? Marka studio maad gelisaa? Marka waxaad arkaysaa telefishinka wuu dhalanayaa, meeshuu ku dhicisowaya, yacni ma koraya, sababtoo ah waxaas dhan waxa oo kobcinaya waa dhaqaale.
Dhaqaalihiina ma jiro.
Dhaqaalihiina ma jiro. Industrigeena Soomaalida oo telefishinka iyo warbaahinta, dadka oo professionalska way ku yaryihiin, aad ugu yaryihiin. Waxaad arkaysaa warbaahinta waxa ka shaqeeyaba hadda haddaad Soomaaliya aadid, warbaahinta waxa ka shaqeeyaba waxaad arkaysaa ilmo oo 18 jir wax ka yar ah. Marka haddaad raadisid wax oo mataqaanaa generation oo wax warbaahin soo bartay ma helaysid. Mise waxaad helaysaa odayaashii waaweynaa oo cuslaaday, mise generation aada u baaba'san oo bala soconin, oo mataqaanaa warbaahintii dhanba noqotay.
Oonba la soconin.
Haddii warkaagii uu dagaal ku jiro, colaad ku jiro, waxaa lagu dhahaa caawa Universal warba ma soo dayn. Marka dhibaatooyinkaas isku kor saaran waxay sababtay in miidiyaha uu directionkiisu dhumo. Marka waxaan rajeynayaa in xaaladaas laga bixi doono in mataqaanaa waxaa, laakiin aan xusid mudan, inkastoo resourceka iyo wixii oo facilityga ay aada u yaryihiin, ayadoo saasa inay Soomaalida warbaahinteeda ay kobcayso. Haddaad fiirisid Geeska Afrika, waxaan u moodaa anagaa ugu fiican, halahaas telefishin Soomaaliya hawada ku jiro, intaas radio hawada ku jiro. Marka waxaad u moodaa directionkii inuu jiro, laakiin industriga weli waxaa u baahan kobcin aada u fara badan dhinac walba.
Mararka qaarkood waxay dadku ka cabanayaan iyadoo maaragtay xaalad meel ay wax ka dhacayaan, markii ay telefishinada ay yimaadaan ay yidhaahaan warkani moha waa war ganacsi, wuxuu u baahan yahay lacag in laga bixiyo. Saa darteed laaluush bay taasi galaysaa. Waxaa loo baahan yahay in la eego oo wixii xayeysiisna uu xayeysiis noqdo, munaasabad iyo maaragtay xaalad dhacday oo war laga soo tabinayana inaan qofka lacag laga weydiin ayay habboon tahay. Laakiin markii qofka warkiisa lacag lagu soo daynayo, markaa xaggii damiirkii sharciga iyo damiirkii warfaafineedba way hooseeyaan. Markaa waxa weeyaan markaa taasi way leedahay. Marka labaad, telefishinada badanaa dad weriyaali male, waxaa la dad ganacsata ahaan jiray oo noloshoodu ahayd shilin shilin ku dar. Markaa shilin shilin ku dartii unbay maaragtay warfaafinta soo geliyeen. Oo markaa waxay odhanayaan markooda assalaamu calaykum, maxaa la sheegay haddii laga taasi 2000 bay u dhigantahay, 100 100 dolar bay u dhigantahay, 50 bay u dhigantahay, cas bay ku hadlayaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in dadka saxaafadda Aqoonta uli ay maamulaan oo maaragtay nimanka maalgeliye ee wariyaasha u shaqeeyaan inay maamulayaasha hantida geliya ay faraha ka qaadaan oo ayna faragelin badan ku yeelanin shaqada habsocodka telefishinka si uu hore u kaco. Laakiin ninkii ganacsatada ahaa ee lacagta yargeliya hadduu isagu horseed ka noqdo haddana barnaamijka telefishin maamulkiisa, waxay taasi hoos u dhigaysaa tayada oo waxay noqonaysaa un maaragtay tukaanleydii oo maaragtay shaashada iska daawado samaysatay.
Mararka qaarkood waxaan anigu dhaliilahan soo jeedinaya hadda waxa weeyaan, kow, waxa weeyaan wixii war ahaa mararka qaarkood ma qaadataan, waxaa qaadataan waxaan war ahayn. Soomaalidu waxbay isu muuqataa, waxbana ma kala ugu kala qarsoonaa. Xamdiyey, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa haddaad doonaysa idaacadda inaad ku soo baxdid lacag bixi. Marka lacagtii baa war noqonaysa. Qofkii suxufiga ahaa waa qof baahan oo dadkii mulkiilayaasha ahaa lacagta ka soo gasha idaacadda waxaa aniga iga muuqata inayna siinin dadka u shaqeeya. Anugu maadaama aan suxufi ahay arrintaa aad baan uga xumahay, waa unethical, waa arrin xun oo masaalixdoodana eego. Markaas shuruurkii un weeyaan, sharuur miyaa la yidhaahaa? Sharuur baa la yidhaahaa shirka. Marka macnaha meesha warkiibaa ku lumaya, meel war uu ka jiro oo laakiin dhaqaale ayna oolin, waxaa yidhi qacan dufanle baa wax duugta.
Bas qoftii waqti gelinba.
Yaa marka waxa weeyaan qofkii marka wuxuu iska aadaya, waa sheeko la iska ogyahay. Qolooyinka waxaan siinaynaa inta cid gooniya farkumaan fiqin, laakiin waa war caam oo jira, waana la wada ogyahay. In fact hadda caadi bayba iska noqotay oo waxaa la odhanaya qolooyinkaasaan u yeedhanaynaa, hebel miyaa yaqaana? Haa, imisay qaataan? Intaasay qaataan. Marka shaqaalooyinkii dadka shaqaalaha oo la duleeyo oo laga dhigo dad yani maaragtay xoogaa yar la siiyo, loo soo tuuro ayagoo la siinin lacagtoodii, urur ma jiro marka u dhexeeya. Dunida waxaa ka jira urur u dhexeeya milkiilayaasha iyo shaqaalaha. Ile qofka shaqaalaha ilmo yar gabadh doonaysa marka inay soo caanbaxdo ama wiil doonay inuu soo caanbaxo oo doonay inuu telefishinka iska yimaado oo saxaafadda jecel aada u danaynaya, lama murmi karayo milkiilihii. Wuxuu odhanaya ka bax meesha, shaqaaba ku baran yahay.
Mararka qaarkood waa magac shaqa ku bedelasho.
Waka ama shaqa hadhowto siduu heli lahaa CV-ga ugu hajisan lahaa qofkii. Taa waa qodob. Qodobka kale een doonaya Xamdiya inaan ku sheego waxa weeyaan guud ahaanna yaan dhaawicin idaacadaha. Sidaan ku sheegay fawdaa jirta, waxaa jira idaacado qabiil loo hagaajiya. Anigu hadda kiina kuma tilmaamo saas. Universal waxyaalaha aan ku diidanahay baa jira Universal, laakiin hadda ilama maanta anigu waxaan idhaaho ama dagaal bay waxaan doonaya inay dadku mataqaana mashaakilooyinka ugu waaweyn weeyaan. Waa ogtahay dad baa lagu xidhay Rwanda iyo wadanadaas, Radio Mille Collines idaacaddii la oran jiray, dadkii madaxda u ahaa oo dhan 30 sannadood baa loo taxaabay. Marka dagaal in la horiyo ama dadka laysku diro ama qabyaalad, runtii idaacadahan waaweyn way yara xishoodaan oo ethical xogaa bay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaan weyneyn bay buunbuuniyaan, laakiin whoever pays the piper calls the tune bay Ingiriisku yidhahan. Waxay yidhahaan qofka ma taqaannaa siidhiga tumaya ama durbaanka tumaya, bahalkan maarata trombeeta turumbada tumaya, qofka kharashkiisa bixiya ayaa heesta dalbada. Marka shirarkii markii laydinku yeedho, adiga hadda kuma lihi, laakiin waxaan sheegayaa suxufiyiinta qaar, waa waxa la wada ogyahay saxaafadaha oo dhan. Haddii qofkii war waxaan ahayn baa war laga dhigaya oo ummaddii ma taqaannaa, maxaana keenaysa baahida qofka suxufiga ah ama stationkaba baahiduu qabo. Waan ogahay dhaqaale sidaa u samaysaan way adag tahay, shirkadahan ay u sameeyaan mushkilooyin. Telefishinku waa wax qaali ah, lacag fara badan, kharash badan baa ku baxa. Marka kharash baa loo baahan yahay.
Horta in la gado oo la iibiyo warka caadiga ee dhacdooyinka ah ee warka ku jiri lahaa oo maaragtay oo lacag ay xukunto warka in lagu daro lacag, horta way khaldantahay sharciyan. Warku waa inuu war ahaadaa. Wixii barnaamij ee xaysiin ee goonina waxay ahaanayaan gooni, oo taasi waa la yaqaana. Dadku waxay leeyihiin maaragtay haddii caano boore la xaysiiyey, shirkaddii caano booraha hebel baa lahayd, taasoo marka waa la ogyahay. Sidiisana dee waxaa badeecadda la keenay haddaan dadka loo sheegin, cidiba meesha joogto ku doonan mayso. Saa darteed badeecadda iyadu intay qaylida is sheegi mayso, waa in bannaanka la soo dhigaa. Maxay maamaadii xamarka badeeca waa tii bannaanka taal. Saa darteed waa in maaragtay la soo dhiga bannaanka oo la soo sheego. Laakiin wixii war ah iyo wixii barnaamijyo kale ee siyaasadeeda in la yidhaaho qofka in la soo daayo lacag baa laga doonayaa, waxay dilaysaa tayada saxaafadda oo warar muhiima oo markaa la sii dayn lahaa oo bulshada waxqabad u ahaa ayuu waryuhu ka tegayaa si uu u raadiyo midda lacagta leh oo maaragtay maamulayaashiisu ay ku qasbayaan inuu lacag raadiyo.
Haddii sababtoo isaguna uu raadin waayo maaragtay warar lacag keenaya, waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisaba waayo. Taasi waxay markaa abuurtay in markaa warar fara badan oo loo baahnaa oo xaalado badan oo dadku inay ogaadaan ay u baahneed oo macluumaada oo haddaa tayada maaragtay wararka ee telefishin kor u qaadi lahaa inay lacagtaasi ay lumisay ayaa dhacda marar badan. Waxaa jirta mararka qaarkood telefishinada waxay caam ka dhigteen inay yidhaahaan maaragtay wararka $500 iyo $600 ha keeno qofka markii uu bixinayo muxuu ahaa warkaa loo sii deynayo. Waxa ayna garanaynba telefishinada ay ka shaqeeyaan laftooda in xayeysiinta bisha oo dhan 500 iyo $600 tahay. Dee markaa qofka haddiiba warkii uu bixiyey iyo warkii uu sheegay lagu weydiinayo marka qori la sii daynayay 500 ama $600, muu warkiisa betus ka ursada xayeysiin ka dhigto oo markaa bil dhan loo sii daayo 500 meeshaa kaga baxa ama $600. Marka taasi aad moodaa inaana maarata habka ganacsiga hataa loo dejiyey aanu ahayn hataa hab ganacsiga laftiisa hataa mid loo meel dayey oo la baaray oo si cilmiyeysan loo eegay maaha.
Horta runtii arrinta hadda kaala hadlay, gaabka jiro iyo masaafada u dhexeysa burburkii iyo hadda waxa jiro, choice badanba ma haystid. Aniga haddaan ka hadlo tan Universal, koley warbaahinta kale qof walba fikradiisuu leeyahay. Tani gaar haddaan ka hadlo, aniga horta waxaan target garaynaa dadka industrigan ku jiray oo magac leh oo sumcadna leh, ilaa magac keligiis aan sumcad wadan ma fiicno, oo warbaahinta wax ka og oo hay'ado mise hay'ado warbaahineed u soo shaqeeyey. Markaas waxaan ku kabnaa dhalinyaro oo haddeertaan jaamacado soo qalinjabiye oo Soomaali ah in aan isdhexgelino, aan collection xagga ka sameyno, direction fiican aan ka hubino. Hadda waa successful ideada. Haddaad fiirisid dhinaca xafiisyadana oo Ingiriiska, way jiraan dhalinyaro badan oo media bartay, laakiin dhibka haysto waa miidyadii ay af Ingiriiska ku barteen iyo af Soomaaligoodii oo xoogaa daciifay. Marka waxaad arkaysaa afar kelmadood oo Af Soomaali markuu sheegay laba Ingiriis uu soo gelinaa. Marka taas ma taqaannaa waxay noqonaysaa more training inaan siino iyo way jiraan hadda haddaad Universal fiirisid dhalinyaraa ku jiro oo aada u fiican, iyo waxaa ku jiro dadkii oo ma taqaannaa khibradda weynaad ku lahayd warbaahinta, magacyo aada u waaweyn. Marka anaga brandingka wax la dhaho iyo magaca aadaan waqti u gelinaa, aadaan u maalgelinaa in ma taqaannaa standardkani uu fiicnaado. Kolley marxalado badanaa soo marnaa, aan marnaa haddana, laakiin developmentiga iyo trainino badan iyo telefishinadan waaweyn inaan ku xirano aadaan u tixgelinaa arrimahaas, aadaan ugu daba jirnaa. Waxaadna u moodaa inaan la qabsanayn, alxamdulilah, barnaamijyadeena, yani inaan qualitygeeda fiicneyno, ma taqaannaa muuqaalkii fiicneyno, codkii fiicneyno, stuudiyaashii aan invest gareyno. Marka habkaasaan u xulnaa waxaani iyo habkaasaan u soconaa directionka ah.
Waa gartay. Markaan Universal ka hadlayno, waa hooyada warbaahinta ee intii burburka uu jiray. Warbaahino fara badanaa jiro, hadday website ahaan lahayd, hadday TV ahayd, hadday idaacado la dhageysta ay yihiin. Marka waxaasoo dhan la isku soo daro, dadka idinka aragti duwan waxay aaminsan yihiin sidii dukaamada inay dadka u samaysteen oo dad wada ganacsato ah, wada dhaqaala doon ah, qaar hadday rabaan isbahaysiye iyo dana gaar leh. Marka waxaasoo dhan laga tago, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee horta aad u samaysateen? Aqoon intee la egaasa mihnadan adiga, maadaama aad tahay mas'uulkii iska lahaa TV-gan, aad u leedahay warbaahinta?
Horta su'aasha dhinacyo badanay taabanaysaa, haddii noqoto dhinaca aqoonta, dhinaca haddii noqoto commercialka iyo TV-yada waxa loo sameeya. Su'aashii ka horeysana waa kuu sheegay directionada oo kala jiraan iyo habka ganacsiga iyo wixii dad walba inay isbahaysa iyo wax nin walba at the end of the day waxaa laga yaabaa inuu uu ma taqaannaa targetkiisa uu wax yahay, inuu wax ku gaaro, mise xil ku helo, mise uu maal ku helo. Warbaahintana markaad aada u aragtid dhinac commercial, qasab ma aha inaad wariye aad ahaatid mise aad warbaahin ku jiri jirtay. Ilan haddii fikradda ay jirto, warbaahinta telefishinada especially waa laba dhinac: waa aqoon oo telefishinada iyo aqoon warbaahineed. Marka haddaad hal dhinac ku fiican tahay, dhinaca kale way iska meli karaan, waad heli kartaa dadkii ahaa oo ku kaabala oo xirfadan ku jiray.
Ku kaabi lahaa.
Marka fikrad ahaan aniga Universal ahaan hadeertaan dhinaca warbaahinta dad culculus waxaan u soo xareysanay waa dhinacaas inay develop gareeyaan. Yani pointada ugu muhiimsan, tiimkeeni waa tiim aada isku fahansan. Yani annagana warbaahinta iyo wariyaasha oo editorska culays ma saarno dhinac siyaasadeed mise dhinac ma taqaannaa Madax banaani waxaan u siinaa wixii qalad inuu qalad yahay, wixii saxna inuu sax yahay, anagoo board leh aan ka discuss gareyno. Anigana sideedii waxbarashadeedii kole waxayba ku base garaysan tahay wax la dhaho broadcasting industry. Waa howshani telefishinada, waa howsheedii ma taqaannaa specialized xirfad yani aan aad ma taqaannaa u dhexgalay noqotay.
Xirfadaada ahayd.
Technical backgroundkeygii waa dhinac ma taqaannaa warbaahineed iyo telefishino iyo taasina yani qofka wuu dareemayaa Universal markuu daawanayo inuu at least television iska macquul daawanayo. Anaga standardkeeni kama hooseeyo telefishinadan Africa ka jirta. Waxa waaye haddaanan ka sareyninba ma taqaannaa kama hooseyno, laakiin waxaad u moodaa dhaqaale ahaan in aad uga hooseyno telefishinadan Africa ka jirta iyo geeska iyo maaragtay. Marka warbaahinta sidaan kuu sheegay hadda, for example Berlusconi oo kale ma aha nin oo saxafi ah mise warbaahin wax ka yaqaano.
TV badan uu leeyahay.
Ha, Rupert Murdoch haddaa aragtid oo Ingiriiska iyo waxaas, waa fikrad haddii jirto ood dhinac ka dhisan tahay, dhinaca kale qasab maaha inaad ku dhawaatootid. Raggeeda yaa joogo, dadkii warbaahinta ka soo shaqeeyaa joogo, odayaal rugcadaa nala shaqeeyo oo aad ixtiraam iyo sumcad ku leh industryga Soomaalida. Anaga waa ugu dambeynaa aabayaasheen agoo kale waay dadkaas, yani fikirkooda aadaan u ixtiraamnaa, directionkoodii, xataa policyga TV uu ku shaqeeyo aniga ma dejiyo. Waxaa aniga sidaad sheegtay, maadaamaan ahay nin oo warbaahin background aan lahayn saxafi ahaan, laakiin fikradaha aan ku shaqeyno waxay ka mid tahay horta feedback aan helno, ra'yiga dadweynaha, wax kasta aadaan xog u aruurinaa.
Inaad wax dhegeystaan, dadka dhegeystaan,
Dadka waa dhegeysanaa, saxafiyiinta waaweyn oo nala joogana directionkii la tashi aadaan ula tashanaa, yani ayagaaba ka mid ah ma taqaannaa habka aan ku shaqeyna iyo ma taqaannaa iyo aan u dardargelin howshan.
la tashi.
Laakiin waxaad moodaa wax badan oo laga faa'iidaysan karana waa jiraan, dad maskax leh oo dee aqoon leh oo wax qorayaana waa jiraan. Laakiin waxaad moodaa markay wixii sian markii dhowto sheegaynay ay kala baahayeen oo farabateen, ayaad moodaa inay faraha ay ka baxayaan. Laakiin wax badan oo laga faa'iidaysanaya waa jiraan. Waxyaaba dhaqanka ah baa jira oo laga faa'iidaysanayo, dad la wareysanayo aqoon leh baa jira oo aad ka faa'iidaysanayso telefishinadii iyo websaytadii iyo waxyaabihii oo dhan. Laakiin wixii baad moodaa mararka qaarkood inay is egtaan oo qof baa Cali Muuse la wareysanaya brito shan Raadiyo oo kaleeto dabada isu soo qabsanaya oo wada wareysanaya. Marka in ma garanaysaa wixii la kala bedelo ayay taasi qudheeda u baahan tahay wixii la habayo. Laakiin guud ahaan waxaan odhan karaa anigu waxay u baahan yihiin dadku uun inay waxaan ay noqdaan wax yar oo taya leh, laakiin wax badan oo taya leh tayada qudheedii baa kala fidaysa. Marka tayadii hadday kala baahdo, dee meel laba ka heli maysid, meelna ka faa'iidaysan kari maysid.
Khaladaad waa jiraan, shaqo kastoo la qabtaa cillado bay leedahay. Cilladaha saxaafadda ay qabto hadda ugu waaweyn waxa weeyaan in weli aanan loo samaynin xuduudihii u dhaxayn lahaa dowladda amaba wixii maamul hoo jira iyo dadkii saxaafadda. Waxaa jirta in saxaafadda marka laga hadlayo anshaxeeda, dhalinyaro badanaa jirto, khayr Allah siiye, dadaalay oo iskood isu soo shaac bixiyey oo shaqeeyey, laakiin waxay u baahnaan lahaayeen, taas waa habe Ilaahay siiyey, waxay u baahnaan lahaayeen taasoo keliya loogu daro shuruucdeeda iyo xeerarkeeda si markaasi ay u noqoto wax muxuu ahaaye ay sharciyeysan oo aan cidna wax yeelin oo aan cidna waxba ka bi'inin si ay u noqoto. Waxyaabaha ay ba'ayo ugu waaweyn waxa weeyaan in hadda waxaan maqlayay waxaa socda shirar magaalada Nairobi laftirkeeda ka socda, magaalada Xamar ka socda, meelo badan ka socda, looga hadlayo xeerarka saxaafadda. Xeerarka saxaafadda inay suxufiyiinta waayo araggahay ka qayb galaan, in shuruucdii in la helo dariiq u dhexeeya, in dariiq u dhexeeya caburinta iyo sii wada daysmada. Waayo haddii saxaafaddii la xakameeyana dadkii xaqiiqadii loo sheegi kari maayo, dadkii runtii ma helayaan, dadka wixii saxda ahaa ma ogaanayaan. Haddii muxuu ahaaye oo la sii daayana waxay keeni kartaa haddana inay xadgudbaan, inay dagaallo kiciyaan, in muxuu ahaaye anshixi iyo wix dham ay ku xadgudbaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dariiq u dhexeeya caburinta in saxaafaddii la caburiyo iyo in la sii wada daayo oy saxaafaddii xadgudubto.
Waxaa loo baahan yahay warfaafintu inay bulshada ku hagto wax aqoona, oo ninkii wax maalintii uu akhristo website-ka, maalintii uu akhristo wargeyska, uu shay cusub ka heli karaa ama daraasaad cusub oo ay hay'ada samaysay uu soo qaaday. Waxaa kaloo la rabaa afka Soomaaligu waa afay dadkii u dhashay inay ku hadlaan, Inay websiteyadu afka Soomaaliga bal spelling ama sida loo qoro xarfaha inay saxaan baa la rabaa, oo marka horeysa ay hakadkii joogsigu ay jiraan. Waxaad arkaysaa bog dhan oo aan hakad iyo joogsi toona lahayn oo qofku siduu afka uga hadlayay taxanii u qoran baad arkaysaa, taasoo ku tusaysa markaa qofka biniaadamkii inuu afkiisii hooyo aanu u sugnaynba inuu wax kala qabta iska dhaafeen. Sidaa darteed waxaa la rabaa taasoo dhan inta laysku daro in la saaro meel oo macno loo yeelo wax qoraalka ee aan lagu mashquulin muxuu ahaa reer hebel baa gaari laga dhacay iyo gaari ay reer hebel leeyihin ma jiro. Gaariga qof faalaa qof aan dhaco waa nin tuuga wax dhaca, nin tuugana reer ma matalo. Saa darteed waxyoogaasi waxay caawinaysaa tuugga in laga qaado mas-uuliyaddii isagu uu sameeyey tuugadahaa oo la saaro dad dhan oo Soomaaliyeed oo maaragtay bulsho oo sheekh iyo shariif kale. Waxaa kaloo maaragtay meesha ka reeban inuu qofku qofka kala caayi karo. Waxaa kaloo warfaafinta u habboon, gaar ahaan websaytyada, inaan laysku adeegsanin. Waxaad arkaysaa qolo ganacsato oo la maaragtay ninka hebel waxaan ku samayna waad arki doontaa, waxaan ku dhigna waad arki doontaa, annagaa u adeegsan doona website hebel. Wixii ay afkooda ka soo saareen muddo kadib waxaad maqlaysaa iyadoo cayb bad ah oo aan lahayn rukun ay qabsato lahayn oo nin qofkii lagu wada arkaysaa. Haddii isagana uu lacag la baxa, waxaa loo doonaa markuu dambeysa raalli ha naga ahaado maaragtay barnaamijkaas oo maaragtay cudurdaar aan ka bixinayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in af Soomaaligiina tayo loo yeelo, garashadiina tayo loo yeelo.
Waxaa la idinku dhaliilaa inaad adinka darajooyinka bixisaan, maamul goboleedyada adinka wax ka dhistaan, dhakhtar hebel, sheikh hebel naftirkeeda inaad culays burburkii qayb wadankii ka tihiin. Ma aaminsan tihiin burburka Soomaaliya inaad qayb ka geysateen?
Walaa horta arrimahan fiiri, industry walba wuxuu leeyahay dhinac positive iyo dhinac negative. Haddaad fiirisid intay telefishinada bilaaban, rediyaal oo waaweynaa jireen oo dowlada isticmaalaan iyo waxaas, waxaad u moodaa ayagana inay qayb ka ahaan jireen, mataqaanaa, sidaad sheegtay taytaladan waaweyn la siiyo. Anaga TV-yada haddaan bilownayba, mataqaanaa, warbaahintii 10-ka sano ugu dambeysa aan soo telefishino la sameeyay, waxaas websaytyadii reediyoyaashii waaweynaa jiri jireen waxay ku shaqeyn jireen afkaar oo dowladda shisheeye, soo ma? Ayaga taytalo iyo profesoro sameyn jireen iyo mataqaanaa hebel hebel iyo qabiil iyo waxaas dhan ba ayaga aasaasay. Anaga marka waxaanba u imaan inaan waxaas bedelno, in monopoly uu jirin, radio hebelaa wax sheegay mise warbaahin hebel oo meeshaas laga soo afuufo. Ilan adigu hadeertaa markaad warbaahin ajnabi oo xoog badan markay jirto uma sameyn inay Soomaalida wax ku tarto, run ahaan uma sameyn. Policy wadataa, waxay wadataa. Marka anaga waa jibinay xeerkaasaan jibinay. Soomaalida waxaan barnay qofkii maqal iyo muuqaal inuu bahadlaya Fikirkiisa.
fikirkiisa xor.
Haddana fiiri, hadduu qof ismagacaabo, waxaa jira xorriyatul qowl wax la dhahaa jira, inkastoo ethics jiraan. Aniga haddaan ka hadla tan Universal, anaga ma ogolnay qof walba oo fikir leh oo xataa fikir burburinu lahaan karaa inana platform siino, laakiin wixii macquul ah oo limit leh oo dadkiina accept gareynaya waa siinaynaa platform. Anaga dad oo gaar uma xiranay mise taytalo gaar ma bixino. Waa laga yaabaa maalmihii ugu maalmo ah soo baxday jiradan la dhaho maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed, laakiin haddaad aragtid dastuurka oo cusub oo qabyo qoraalka wuu qeexaya matalan haddii laba gobol israacaan iyo marka qof walbana Soomaaliyada waa taqaanaa madaxnimada iyo maamul goboleeda way ku dheeraayaan, khabiirayba ku noqdeen. Marka inay qof walba mataqaanaa fikirkiis uu ka baxsado, qof hadduu ismagacaabo maamul goboleed inuu yahay madaxweyne oo kale, anaga hay-ad oo sharciyeysan oo dowladda mani aan dhahno waa sameyn kartaa iyo ma sameyn karta, maadaama ay siyaasadii Soomaaliya ay ku salaysantahay, ayna jihayaasha qaabilsa ay waxba ka sheegin, sida maxkamadda dastuuriga oo kale iyo waxaas hadiiba mamnuucin, anaga ma mamnuuci karno, soo maha?
ku salaysan tahay
Waxaa soo hartay taytaladan professor iyo generaal iyo kaasi waa cudur Soomaalida cusub ku dhacay. Anaga ma joojin karno, qofkana ma dhihi karno shahaadadaadigi qualifican, ilaa aniga xilma siinano qofkii. Qofkaas hadduu title sheegto asigaa ku ceebaba, hadday title u lahayn hadduu sheegto waa la yaqaanaan dadkeeni. Laakiin in general waxaan nahay dad titlada jecel. Haddaad dhahdo qofka titlekaada masheegasa wuuba kugu xanaagaya, waad yani waxaa uba arkaa xuquuqdiisa inaad wax ka dhintay. Ha, dakhtaradii taydan haddaan ka hadla again, anaga haddaan dakhtar soo fariisano, waxaan soo fariisanaa dakhtar UK ka register garaysan anigana oo sharciyeysan oo UK oo laga yaqaano. Anaga ma fariisan karno qof oo title sheeganayo oo dakhtar sheeganayo hadhowta dhibkiisa Mashaakilkiisa annaga nagu soo noqoto. Hadduu ka register garaysan yahay Ingiriiska, waa dalka uu yani Ingiriis regulationkooda waa tough, yani waxaan ka wadaa ma ogolo ma taqaannaa fowdo iyo waxaas. Marka markaan hubino dadkaas oo kale waa soo fariisanaa inay dad ka faa'iidaystaan. Laakiin dhaliilo way jiraa, qaaraa ku dhahaya dakhtarkaad soo fariistay, for example, Sheekh Ha, wax kastuu yaqaanaa.
Kulli waa wax walba.
Again, waxaa jira general knowledge wax la dhaho. Anaga dhakhaatiirteena waxaan ka mamnuucnaa policy aan leenahay inuu mataqaana uu asiga isku xayeysiiyo mise inuu soo fariisto general maaragtay advice. Way dhacdaa marmar dadka inay soo wactamaan, ay dhahaan meeshaada halkay ku taalaa, ma imaan karnaa? Taasna waa iska ma taqaannaa ma jari kartid maadaama uu live yahay wixii. Calaa kulli xaal, qaladaad way jiraan. Laakiin waxaa muhiim ah sida qaladaadka looga faa'iidaysan lahaa. Dhaliilo badan way jiraan oo lagu dhahayo TV-yada haween walba wadaadaa fadhiya, masjid ay dhisayaan, sadaqadii ku cayaareen, wixii ku cayaareen.
Masaajidad aan dhammaanayno tuugsi ah.
Ha, marka koley taasna again waxay ku base garaysan tahay policyga television walba. Aniga waxaan jeclaa lahaa inay telefishinada horta ay xasaasiyadda inay meel dhigaan, ay soo imaadaan, ay policy dejistaan. Maxaa dhibay? Yani wixii si uu ekaado wax dhadhan leh, ay dadkiina dhibsan, in la fariisto oo la dhaho okay, waxaan aan isku waafiqaynaa. Ilaan at the end of the day dadkana daawanaya waa Soomaali, dadkana daawanaya 100 iyo 200 milyan ma aha, waa 8 milyan mise 10-ka milyan oo adduunka ku fardhisan, oo haddiid ka badbadisid ay negative mise qaab xumo ay u keenayso warbaahinta, especially telefishinada. Marka aniga waxaan rajeynayaa, 100 jeerna waa soo jeediyey, inay arrintan aad uga taxadiraan, haddii kale industriga direction xun inuu galo. Dadkii ma taqaannaa kalsoonidooda aan lumino, wixiina uu noqdo ma taqaannaa wax fawdo ah. Marka taasna in sida loogu hortagi karana ma dhib badna. Inkastoo fiicnaan lahayd in ma taqaannaa laba telefishin ma saddex telefishin la xoojiyo oo ma taqaannaa iskugu tagaan, ha, intii ma taqaannaa qof walba dhinac uu ordi lahaa, wax oo quality oo xataa oo sheerar la isku darsado, dadkiina uu ka gadmi karo wax oo nadiif ah oo la daawan karo oo qofkii mabsuud ku noqonayo. Marka taasna waa rajeynaya insha Allah inay future ka dhacdo.
Iidha kalaa jiraa xun oo unethical ah oo saxaafadda ama wartabiyayaasha ama telefishinada ayaga lagu eedeyn karaynin keligood. Waxaa ka mid ah nimanka dhakhaatiirta yidhaha wax kastaan daweynaa. Adduunka waa mamnuuc nin dhakhtara inuu isxayeysiiyo. Ma ku aragtay meelna?
Oo soo fariisto.
Oo intuu soo maya, idaacadda lagu sii daayay dhakhtar hebel mararka qaarkood uu soo fariista, ha, markaasuu yidhaha halkaasaa tegaysaa, Germany baa tegaysaa. Qisaan anagu ognahay kuwa London jooga oo dadka ku yidhaha ma taqaannaa Germany baan ku haynaa, lodgekiiba, yacni waa chain dhan oo bacmustari ah. Germany baa lagu soo daweynaya, Yurub iyo adduunka oo dhan dhakhaatiirka waa isku midka, dawooyinka waa midka. Ayagii midba ayaga kamida dhakhaatiirtaasaa ku xanuunsaday London, 3 adigu dhowr bilood buu hosbitaal ku jiray, ma aadin Germany. Dadkii qof buu kana waxaa 100 u talisay, dad iska daciifa intaas lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan accountability wax la yidhaahaa jira iyo ethics wax la yidhaahaa jira. Iidhaga la sii daynayo waan ogahay kharash baa loo baahan yahay, laakiin kharash si kale ha loo laariyo. Waxaa jira barnaamijyada jaamacadda qurumaha ka dhexaysa ka qaadataan oo kale ee dadka ma taqaannaa yani ama cudurrada looga sheekeynaya ama dhiba. Midda kale, dhakhaatiirta imaanaya oo dadka ma taqaannaa la talinaya waa sax, dhibaato ma laha. Ee dhibaatadu waxa weeyaan lamana ogola, hataa kuwaas khatar bay ku jiraan. Wax la yidhaha medical council baa ka jira waddanka Ingiriiska. Medical councilka haddii la yidhaha Dr hebel wuu isxayeysiiyaa, telefishinka isku xayeysiiyaa, laysaska in laga qaado ku dhow yahay. Soomaalida weli tallaabo qaaday, wayna gaari doontaa. Idaacadaha telefishinkana way gaari doontaa waxaan hadday joogin way. Aniguna hadda warning baan sii siinaya, way gaari doontaa Charity Commissionka inaan u sheegno nimanka lacag bay aruursadaan. Masaajidada Ilaahay baa dhisaya, muslimka Ilaahay baa diinta leh, laakiin haddii loo aruurinayo lacagtiiba si fiicanna loo aruuriyo. Xayeysiin qaar waa la ogolaya, qaarna lama ogolo. Xayeysiin oo dhan ma samayn karaysid. Dhakhaatiirta wataan kuu sheegay qawaaniinta u taalla isma xayeysiin karayaan. Midda kale, waxyaalo been bayba sheegayaan oo waxaa jira wax damiir ah. Hadduu dhakhtar yimaado oo waxyaalo aan jirin uu sheego, midba hadda ayaan dhow wuxuu yidhi dawada AIDSkan soo saaray, waa laga daba kacay. Ma garatay? Waxa weeye wax kasta lama sheegi karayo, qawaaniin baa jirta. Midda kale, Qawaaniinta adduunka oo dhan u taalla waxa weeye dhakhtarka shakhsiga isma xayeysiin karayo meel walba tag. Waxa la yidhaha Hippocratic oath bay qaataan, way dhaartaan, isma xayeysiin karayaan. Waxaa jira niman dhakhaatiir ah oo wax kasta daweeya, cudurkaasaan daweeya, cudurka Germany baa lagu daweeyaana. Asagana markuu xanuunsado 2 bilood London buu seexanaya. Masalan baan ku waa kuwa aan xaqiiqo u hubno. Dhinacna wuxuu ku odhan dadka marka tegitaanka Germany waxa weeyaan waa mashruuc dhisan, waa barnaamij dhisan oo buga. Qofkii markuu tago Jarmalka waxaa lagu odhanayaa lacag maskaxdiisa geli karin baa lagu odhan, laakiin waxaa laga qaaday tigidhkii, waxaa laga qaaday lodgekii, waxaa laga qaaday lacagtii ugu horreysay mataqaana registrationkii baa laga qaaday. Waxyaalahaasaa dhaca, ma garatay? Isla dhakhtarkiina meesha ma tegiyo. Marka weli ma aragtay idaacad Ingiriis ama Maraykan ama halkan Kenya ama India oo nin dhakhtar isxayeysiinayo? Waxaa keliya isxayeysiiya waa nimanka mataqaanaa jinka iyo waxaa ku shaqaysta ee mataqaanaa la yidhaaho
Dawadhiraadkii waxaas.
Dawadhireedka iyo waxaas, kuwaasaa isxayeysiiya. Kuwaasna idaacad sharaf leh ma xayeysiiso. Iyo nimankan mataqaanaa falalowga ah, falalowga unbaa ku arkaysaa Daily Nation. Dhakhtar weligaa kuma arkaysid quman. Dhakhtarku sharaf buu leeyahay, waa loo imaanaya hadduu wanaagsan yahay, kolleyba waa la isu sheegi, Xamdi waa dhakhtarad wanaagsan, waa lagu imaanaya.
Warbaahinta markaanu ka hadlayno doorka ama kaalinta ay ku leedahay waxaa gargaarka lagu magacaabo, horta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa bini aadamka bara ama dadka isu soo duba oo in ay samafal geystaan waxaa ugu horeeya warbaahinta. Haddii aanu masalan ba aan anigu muddadii aan ka shaqaynayay arrimaha warbaahinta iyo gargaarka, ama ha noqoto Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama hay'adaha kale ha noqoto, way ila tahay dadka Soomaalida inay bartaan in ay waxa ay ka sugaan waxyaabaha ay ku magacaabaan dadka deeqaha bixiya oo kale, waxa aan dhahan oo kale intii laga sugi lahaa dadka deeqaha bixinaya iyagaa ka mid ah dadka Soomaalida ka mid ah, inay isfahmaan in ay iyagu yihiin kuwii wax geysanayay, ka qayb qaadanayay gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo mashaakilaadka badan muddadii wadankani uu ka taagnaa dhibaatada, inay iyagu yihiin in la baro waa muhiim, oo loo sheego la xusuusiyana waa muhiim. Warbaahintu marka ay leedahay gaajaa jirto, dagaalaa jira, dad baa la caawiyaya, waxaa fiican in loo qaato marka ugu horeysaba dariiqii ama wadadii runta ahayd ee gargaarkaasi lagu bixinayay. Haddayna taa imaanin, waxaa imaanaya kala shaki, dhibaatooyin badan baa imaanaya, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo u baahnaa gargaar inay ku waayaan cid u hadasha in la waayo markii laysku dacaayadeeyo amaba dhibaatooyin la isugu geysto gargaarkii dadka ay ururinayeen. Caalamka oo dhan hay-adaha lagu magacaabo dadka gargaarka bixiya amaba soo ururiya dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin, Xamdi, dadweynaha ay ka dhasheen ama bulshada ay ka soo jeedaan. Taas ayaa keenaysa marka ay u dhawaaqaan inay gargaarkaasi bixiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay gargaarkaas yaa qaadi kara, yaa ururin kara? Dadka Soomaalida waxaad moodaa in dhaqan ahaan waxyaabahan ay ururiyaan oo ama ha noqoto mid samafal ay ku geysanayaan amaba mid wax kale ay ku qabanayaan, waxaad moodaa xataa inaysan lahayn raadraac iyo rasiid midna lahayn, way is aaminaan. Marka dadka Soomaalida ee ka shaqaynaya gargaarka, haddii ay noqon lahayn culimo ka hadlaysa idaacadaha ama telefishinada ka hadlaysa oo maaragtay dadka ka dalbaysa in ay ama masaajid la dhisaayo amaba dad gaajaysan ama abaaro amaba daadad amaba duufaan waxay noqoto ha noqoto amaba roobab dhibaato geystay, in ay noqoto wax lagu aamini karo in ay muujiyaan. Masalan Soomaaliya hadda waxaa wax badan ka dhashay hay-adaha samafalka amaba NGO-da kuwa lagu magacaabo, ha noqoto kuwa gudaha ah amaba kuwa caalamiga ah ha noqoto. Dadkaasi waxay barteen hababka caalamiga ah ee wax loo ururiyo, waxna loo qaybiyo, laysuna xisaabtamo. Habkaas waxaad moodaa hab la wada aamini karo inuu noqdo, laakiin habka iska furan oo wax soo dhiibtada ah oo qofkii uusan garanayn meel uu wax ku dhiibo iyo meel wixiisa ay ku baxeen uusan garanayn, xoogaa waxaad moodaa in laga shakiyayo. Laakiin waxay ila tahay markii la eego guud ahaanba warbaahinta doorka ay ka ciyaarto samafalka iyo gargaarka dadka bini aadamka ah amaba dadka Soomaalida ah, taanu ka hadlayna waa taas.
In uu socdo, lais aamino, hase ahaatee lana xisaabtamo oo meelaha wax ku baxayaan la ogaado, si warbaahintu laftigeeda loo rumaysto waxa ay sheegayso.